Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo aalaaba loo soo gaabiyo SMC. Amniga, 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 amniga. Xalay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan waxaa lagu dilay wiil dhallinyaro ah oo darajadiisu ay tahay kabtan saraakiisha Soomaaliyeed oo belaysa ayaa lagu toogtay, sida aad wada og tihiin warbaahintana aad ka aragteen. Laakiin haatan waxaan u soo galnay in aan ummadda Soomaaliyeed magaalada Muqdisho gaar ahaan ku nool inaan digniin aan siino. Mar aan dhoweyn waxaan ka digaynay qaraxyo 27-ka, 22-ka wixii ka dambeeya ilaa iyo dabayaaqada itus oo itaabsiiya. Soomaaliya oo haddii magaalada Muqdisho aad joogtid, gaarigan waxaa la soo dhigay waxyar ka hor isgoyska dabka ayaa la soo dhigay. Waa uu buuxaa, qaraxa ka buuxa gaarigaasi. Qarax ayaa wuu tiiftiifaya, wuu diiqdiiqaya. Bini aadam in lagu dhammeeyo ayaa loogu talagalay. Haddaba laakiin waxaa cajiib ah, gaarigan aad u jeedaan aagga uu yaallo waxaa la yidhi ciidamada amnigaan sugaynaa bay dheheen. Waxaa weeye waddada waa la xiray, dadkii waa laga burinaa, ma og tahay? Isla iyaga lee waddada soo dhigaaya, isla iyaga leena dhahaaya amnigaan sugaynaa, waddadaan xirxiraynaa. Laakiin waxaa cajiiba, gabar baradho meesha macnihii ku fiiqfiiqanaysa ayaa meesha looga tegay. Sabab gabar macnihii baradho macnihii meeshaas ku haysata ayaa macnihii meesha looga tegay. Amnigu waxay dhaheen waddadana waa meeshana waa xirxirnay, gabadhana way ka tageen, dadka kalena meesha macnihii waa laga yara burinayaa. What's going on? Amnigana loo sheegaayo noocaas. War gaarigan haddaa aragtaan, ummadda Soomaaliyeed ay ka taxadara. Isgoyska dabku yaallaa, annagaa idin xaqiijinayna, qaraxa ka buuxa. Maantay shirka amniga ayaa looga hadlaa baa la yidhi, wasiirka amniga ayaana guddoominaya, waad ogtihiin. Laakiin waxaan u gudbaynaa Jannaale iyo inta u dhaxaysa magaalada Muqdisho. Jannaale waxay ku taallaa gobolka Shabeellaha Hoose ee Mayland iyo magaalada Muqdisho. Sagaal baabuur oo ciidamada ATMIS ay leeyihiin waxba lagama reebin iyo wixii saarnaa baabah baa laga dhigay. Sagaal gaari iyo wixii saarnaa eberaa laga dhigay wax yar ka hor. Warbaahinta inaad ka aragteen waa laga yaabaa, laakiin waa kan sawirka. Sagaal gaari iyo wixii saarnaa waa kuwaan, hal xaba kama fiigin, dabkaa la geliyey. Soo uma jeedaan? Waan idin tusay. Waaya, waa kuwaan hubkooda qaarkiis baabaha laga dhigay. Ugandheesay ahaayeen nimankaas, calaamadooda soo ma jeedid? Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu baaq u diray jannanada ku dagaalamaya dalka Suudaan. Suudaan waxaad ogtihiin meeshii ugu darnayd ayay gaadhay maantay, tii dheerayd maantay ka dhacday. Waxba la iskulama harin, waa la isku shubay rasaasta, waa la isku shubay. Ilaahayow, casharkaasi ma noo dhiman yahay? 32 sano awal aan soo daalnay, 32 sano awal aan soo daalnay, casharkaas miyuu noo dhiman yahay? Su'aal waay, Ilaahay baa og. Laakiin jidka hadda lagu socdo haddaan laga leexanin, mid lagu ba'ayuu egyahay. Suudaanaa roonaan doonta. Waraabow hadduu yimaado, furuq hadduu yimaado, waraabow waa farakuleef bay ahayd. Suudaantii aqoonta lahayd haddii sida. Marka madaxweynaha Soomaaliya wuxuu leeyahay wada hadal ayaan idinku baaqaya labada janan, gogolna anaa diyaar u ah.
Inaan dhigo marka gogoshii labada janan ay ku wada hadli lahaayeen, madaxweynaha Soomaaliya anaa dhigayuu leeyahy. Geesta kalena hindiso hoose ayuu qorshaynayaa in ciidamo ka socda Soomaaliya Suudaan loo diro, meeshaas oo maarta ay ka ololayso. Ciidamadana wuxuu doonayaa, sida hindisaha uu yahay waay, haddaysan la xishoonin, in stateka Maryland ciidamada joogaa laga qaado, loo qaado markaas kadib xaggaa iyo Khartuum iyo Suudaan, gobollada kala duwan ee dagaalada ka socda. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya wuxuu raadinayaa halhayskiisii ahaa "Soomaali heshiisa, dunida la heshiisa". Si uu u hirgeliyo "Soomaali heshiisa, dunida la heshiisa", wuxuu ugu baaqayaa wada hadal labada jenaraal ee ku dagaalamaya Suudaan. Ciidanna wuxuu isku dayaa inuu u diro. Waay, hadduu marka rabo madaxweynaha Soomaaliya inuu heshiisiiyo, horta dadkiisa muu heshiisiiyo? Oo macnihii Puntland meeday? Oo macnihii Mayland meeday? Waa heshiis dhabaan rabaa, maogta. Galmudug aaway? Shaqadii loo diray aaway? Aaway Hirshabeelle? Aaway? Waay, madaxweynaha Soomaaliya Suudaan markuu leeyahay gogol baan u dhigayaa, Islaam allow Laasacaanood gogol ma u dhigo? Weliba gogosheedu way fududahay. Dadkan guryahooda loo banneeya besaa ku filan. Adna ciidankaaga meesha geyso, adna inta geyso. Kuwii isagu uu mas-uulka ka ahaa muu kala dhex galo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo hadda raba in uu, ma arkayse, macnihii baaq u diro ama baaqa u diray labada janan ee Suudaan ku dagaalamaya. Anaa gogashiina qaba uu leeyahay, imaadda, anaa idin dhexdhexaadinaya, anaa gogashii fidshay, saasuu leeyahay, maahano? Waaye, Laasacaanood iyo Suudaan midee sokaysa? Waa walaalaheena Suudaan, muslim waay, ma diidanin, laakiin horta Laasacaanood sow mas-uulka ma ahan madaxweynaha Soomaaliya? Xataa maantay haddii Laasacaano hadduusan madaxweynaha Soomaaliya uusan ahaan lahayn, qofka Soomaaliga ah waddan kalean gargaara markuu dhahayo, waxaa mudan horta macnihii gudaha inuu gargaaro sooman walaalihiisi. Marka Laasacaanoodaaba lagu qaxay, guryo dumay oo macnihii dadku ay macnihii la edeen, soonkan lagu jiro aan la ixtiraamin. Madaxweynaha muxuu u heshiisiin waayey Laasacaanood iyo Hargeysa? Maxaa u diiday? Muxuu uga degi waayey? Ama muxuu gogosha hadda uu rabo reer Suudaan, labada janan uu leeyahay gogosha anaa idiin dhigaaya, muxuu ugu dhigi waayey magaalada Muqdisho? Kaalaya muxuu u dhigi waayey si cadaalad ay ku dhisan tahay, islaamnimo ay ku dhisan tahay, soomaalinimo ay ku dhisan tahay, odaynimo ay ku dhisan tahay? Muxuu macnihii Laasacaanood iyo Hargeysa u dhexdhexaadin waayey? Marka Laasacaanood iyo Hargeysana waa daawanaya sidii diin dhalay oo kale. Waaya, Qurtuumna waxaan leeyahay kaalaya, gogol baan idiin dhigayaa. Sax ma tahay mise maahan? Mas-uuliyaddiisii ma gutay mise hadhowdii marka Qurtuum markuu gogol u dhigana NGO muu ka raadinaa madaxweynaha? Ma wuxuu dhihi rabaa maantay Qurtuumay ka shidan tahay, Suudaanay ka shidan tahay, dunida oo dhan fiirsanaysaa, Soomaaliya ayaa gogol u dhigtay labada janan ee Suudaan ka taliya, Xamaray ka soo dejisay, sidaa awgeed aniga gogoshaan waan fuliyey, lacag hala isiiyo muu dhihi rabaa international community-ga? Ilaan Suudaan naga cilmi badan, Suudaan naga waayo aragsan, Suudaan macnihi haddaysan naga horraynba dunidii oo dhan baa fiirsanaysa. Marka madaxweynuhu NGO-giimu meesha ka soo gelinaya haddana. Marka annaga dalkeena hadhowdiina macnihi halhayskii Soomaali heshiis ah, dunida la heshiisa, Soomaali heshiisa waa ka boodi, wuu ka boodi hadhowdii. Marka dunida la heshiisu kaamirada noogu qaban rabaa miya? Hadda saas waay macnihi dunida la heshiisa, Soomaali dunida la heshiisu kaamirada noogu qaban rabaa. Ilaan Soomaali heshiisa ma jirtay. Intay Soomaali heshiis ku tahay? Xabsiyadiiyaaba waxaa lagu fuulayaa wiilashii Soomaaliyeed ee gabdhihii Soomaaliyeed. Madaxweynaha meesha uu ku jira agtiisii habeen iyo maalin gabdhahii wiilal baa lagu fuulaa, masaakiintiyaa qadaysa, qaraxyada waa kan hadda aan idin tusaay. Haye, xaggey Soomaali heshiis taallaa? Maalin Ilaahay keena dad baa la dilayaa, waa la baabi'inayaa. Haddaa u dambaysay Janaal iyo Muqdisho inta u dhaxaysa, macnihii sagaal gaari iyo wixii saarnaa ciidamadii ATMIS xabad kama fiigin. Xalay Beledweyne waxaa lagu dilay kabtan. Saasaa loo dhammaynaya dadkii. Marka horta teeni inuu wax ka qabto madaxweynaha sow sax ma ahayn? Marka walaalayaal, madaxweynaha Soomaaliya Suudaan waxaa weeye nimankan Janjawiid Soomaali la leeyahay, bililiqo, dhac iyo boob Ayay, ma arkaysa, bilaabeen. Meeshay arkaan way dhacayaan. Janjawiid Samaale waxay arkaan macnihi marka kufsiyaa soo dhow. Qofkii wax dhacay waxuu kufsan karaa soomaan, suuragal waaye. Dhimashadana waxaa weeye caddadda way dhaaftay, dhaawac caddad wuu dhaafay. Maantay waa la isku madhay xarumihii dowladda iyo goobihii dadweynaha. Intaas oo dad Maraykanka wuxuu soo saaray joojiya dagaalka deg deg, amarkiisiyaa dhegaysanaya, rasaasta way kelkelmaysaa maanta. Maanta dagaal xun baa ka dhacay Khartuum. Ilaahay ha u miciino, Ilaahay annagana naga saaro. Marka madaxweynaha Soomaaliyana wuxuu yidhi anaa gogosha qaba, ha la ii yimaado labada janan ee ku dagaalamaya Khartuum ee dalka Suudaan. Walaalayaal, mar kalean idinku celin doonaa. Waxaa weeye sababtaan ugu celcelinayno waxaa weeye inaad taxadirtaan weeye. Dadka, ma arkaysa, Xamar joogow, gaarigan aan idin tusay mar kale isgoyska dabkaa lasoo dhigay, dhulkan waa taqaanaan. Dadka Xamar joogow, gaarigaasi qaraxa ka buuxa, ka digtoonaada. Dad in lagu baabi'iyaa la rabaa. Xilliyadii qaraxyada dadka lagu baabi'inayay saan sheegay waaye, qaraxyo way dhecdheceen, waa la qaybinayaa, kanna waa uu buuxaa. Allahu maa ballaqtu. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, naftan la isu dhiibayay la isma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.